Nin ayaa guursaday haweeney. Habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa u timid hooyadii ninka. Xilliga cashada ayaa ninkii waxa uu ku yidhi xaaskiisa, "Inoo keen cashada." Markii cashada ay keentay ayaa uu yidhi, "Haye, haddii aanu cashayno." Xaaskii ayaa ku tidhi, "Hooyo, aan casho siino." Waxa uu ku yidhi, "Naga daa, ay hurdaysaaye." Waxay ku tidhi, "War waa hooyo, casho la'aan ma ahaan karto." Waxa uu yidhi, "Cashada annaga keliya ayaa inagu filan tahay ee iska dhaaf." Sidii ay ku casheeyeen, hooyadiina casho la'aan ayaa iska seexatay. Cajiib. Daawada sharafta wada jecesha qisooyinka barnaamijyada soo tabinno, like saar, siina share garood ku mahadsan tahay daawashadaada. Qisadan waxaa la yidhahdaa baari'aanshaha waalidka. Nin ayaa guursaday haweeney. Habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa u timid hooyadii ninka. Xilliga cashada ayaa ninkii waxa uu ku yidhi xaaskiisa, "Inoo keen cashada." Markii cashadii ay keentay ayaa uu yidhi, "Haye, haddii aanu cashayno." Xaaska ayaa ku tiri, "Hooyo, aan casho siino." Ninkii waxa uu yidhi, "Naga daawa, ay hurdaysaaye." Waxay ku tiri, "War waa hooyo, casho la'aan ma ahaan karto." Waxa uu yidhi, "Cashada annaga keliya ayaa inagu filan tahay ee iska dhaaf." Sidii ayay ku casheeyeen, hooyadiina casho la'aan ayaa iska seexatay. Markii waagigu baryey ayaa gabadhii ku tiri ninkii, "Ifur, sidan ku wada joogi mayne." Ninkii ayaa la yaabay. Waxa uu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Reerkaaga dhaqo." "Lagama yaabo," ayaa ay tiri, "ee ifur." Sidii ayaa uunu ku furay. Nin kale ayaa ay guursatay. Waxay dhashay ilmo badan oo baariyaal ah. Muddo kadib islaantii xajka ayaa ilmaheedii u wadeen, iyaga oo maray dhul saxaro ah oo ay ilmaheedii hareeraha socdaan oo ay cunto iyo wax waliba u wadaan, ayaa waxay aragtay nin oday ah oo keligii lugeynayo, dhar wasakhaysan oo jeexjeexanna wato oo basaasan. Way aqoonsatay inuu yahay ninkeedii hore. Waa ay la hadashay oo ay ku tidhi, "Gabadhi aad furi jirtay ayaan ahay. Waxa aan kugu nacay waa caasinimadaada caasiga ku ayd hooyada. Waxaan ka baqay inaan dhalo ilmo caasiyaala sidaadoo kale. Hadda waa kana Alle mahaddi, Ilaahay waxa uu i siiyey ilmo baariyaal ah oo ii adeegayo. Wax waliba aan u baahanahay ayaa i siiyaan sidaad aragtidba. Adigana keliga ayaad socotaa oo ilmahaaga caasiyaal ay kugu noqdeen." Halkii ayay cunto iyo dhar ay ku siisay, kana waday dhulkii bahgooyada ahaa. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Cajiib. Haddii qisadan ay ku noqotay mid ku dareen gelisay, like saar, siina share garee. Ballanteen waxa weye inaan ku sallino nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam. Waxaan soo tabinay anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.